Qofka muuminka markuu dembi iyo xumaan uu ku dhaco, gudaha qalbigiisa waxa uu ka dareemaa xanuun iyo alam ayuu ka dareemaa. Haddaba xanuunkaas iyo alamkaas waxa ku qasbaya waa maxay? Waxaad kaloo muuqaalka kaga bogan doontaa qiso dhacday zamankii Nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam, gabar mu'minada ku dhacday. Haddaba muuqaalka la garee, shargaree, soona dhawow.
من رحمة الله بك، وهذا من أعظم الأسباب، أن يرزقك الله الضمير الحي.
Naxariista uu Ilaahay adiga kuu naxariisto waxaa ka mid a oo asbaabaha waaweynna ka mid a inuu Ilaahay kugu arsaaqo damiir nool.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. أعظم سبب أن يرزقك الله تلك الوخزة التي تجدها في داخلك كلما فعلت معصية أو وقعت في خطيئة.
Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa markay xumaanta sameeyaan ama naftooda dulmiyo, Allah soo xasuusto subxaana wa tacaala, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, dembiga waxa uu dhaafay Allah jala jalaaluhu. Yacni asbaabaha ugu waaweyn oo ugu wanaagsan qofka naftiisa inuu ka helo waxaa waaye markuu dembi sameeyo ama dulmi uu sameeyo inuu Allah xasuusto subxaana wa tacaala. Yacni haddaa sidaa tahay, damiirkaaga weli waa uu nool yahay, weli wax iimaana ayaa kugu dambeeya. Laakiin haddaa sidaas aadan ahayn oo markaa dembi samaysa aa caadi iska tahay, damiirkaaga wuu dhintay, iimaankaagana zero ay ka dhigan tahay.
كنت أقرأ في حديث الثلاثة الذين تخلفوا، من أشد الأشياء التي سرقت عيني في الحديث وكله يعني عظة وعبرة، كعب بن مالك يعبر عن صاحبي ماذا صنع بعد أن وقع منهما ذلك التخلف والمعصية.
Wuxuu yidhi waxaan akhrinayaa xadiiskii dheeraa ee saddexdii nin ee Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam kadib dhacday. Yacni qisadaas waa qiso aad iyo aad u dheer, waxay dhacday dagaalkii Tabuuko. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa wuxuu iclaamiyey in la aadayo Tabuuko, yacni dagaal in halkaa loo aadayo ayuu rasuulka iclaamiyey. Kadib marka nebiga markuu baxay sala Allahu caleyhi wasalam, saddex nin ayaa ka hartay oo saxaabada nebiga ka mid a. Saddexda ninna waxaa ugu weynaa ninkii la yidhaahdo Kacab bin Maalik radiallahu canhu.
قال أما صاحباي فاستكانا وقعدا في بيتهما يبكيان. شوف، وقعدا في بيتهما يبكيان، كلما تذكر خطيئته انكسر قلبه فوجد ألما في داخله فصبت عينه دمعا مما يجد في نفسه من ألم وأوجاع بسبب تلك الخطيئة التي لابسها يوما.
Kadib labadoodii guryahoodii ayay guryahooda ay iska fadhiisteen. Yacni markuu nebiga soo noqday sal alay wasalam, yacni qisada haddaan sii dhammaystirno, markii nebiga u yimaadeen, nebigu wuxuu yidhi ord guryihiina taga ilaa arrinkiina Ilaahay uu soo kala xukminayo, ord guryihiina isaga noqday. Yani nebiga uu baxayo duulaan u socdo in laga haro. Markaas dhaqankaas waxaa lagu yaqaanay dadka munaafiqiinta ayaa lagu yaqaanay, ayagana dad mu'miniin ay ahaayeen. Yacni guryihiina aada. Marka guryahooda markay tageen way iska oynayeen, khaasatan Kacab aad ayuu u ooyey, aad ayuu u ooyey, mar walba uu soo xasuusto dembigii iyo waxa uu ku dhacay aad ayuu u oynayay. Meesha marka shaahidka uu sheeqaan u socday waxaa waa halkaas waaye, saxaabigaas dembigu ku dhacay wuu ka oynayay, wuu ka murugaysanaa.
تريد أن تستأذن النبي في خدمة هلال، شيخ كبير ما يقوم على حاجات نفسه. تبوح للنبي عليه الصلاة والسلام بماذا هو أو ما هو حال هلال بعد أن وقع في تلك الخطيئة. قالت والله ما زال يبكي منذ كان من أمره ما كان إلى الآن، ما جفت له عين ولا دمعة. ضمير حي وألم يجده الإنسان في نفسه، وحياء من الله جل وعلا يكسو قلبه وفؤاده إذا وقع في خطيئة ومعصية بارز بها ربه جل وعلا.
Kadib haweenadiisii ayaa nebiga u tagtay sala Allahu caleyhi wasalam markii la amray kadib inay islaamihii ay ka fogaadaan, si maadaama nin oday waayeelow ahaa, si yani marka ay ugu khidmayso. Kadib nabigu su'aal ayuu weydiiyey, ka waran buu yidhi xaalkiisi. Markaas waxay tiri maalinkii arrinkaa u dhacay la'aanka ninka waa iska oynaya, mar walba uu dembigii iyo wixii uu galay uu soo xasuusto, yacni aad ayuu aga murugaysanaa oo qalbigiisa ayaa gubanayay oo indhihiisana way ilmeynayeen. Yacni saxaabada nebiga sidaas ay ahaayeen markii dembi iyo xumaan ay ku dhacaan. Annagana waxaa laga yaabaa dembi weyn isaga dhacan, haddana iska faraxsannahay oo wax dhibaato aysan na lahayn.
كنت أتذكر المرأة الغامدية كيف استطاعت أن تبوح بخطيئتها. يعني المرأة الغامدية كانت تحمل في بطنها ولدا من الحرام من الزنا، كيف استطاعت أن تأتي لرسول الله صلى الله عليه وسلم تطلب منه إقامة الحد وفي بطنها ولد من الحرام؟ يعني كما يقال فضيحة سيعلم بها الجميع.
Sidee ku awooday haweeneydii saxaabiyadda ahayd ee ilmaha xaaraanta ah qaaday? Yacni waa gabar saxaabiyada, yacni ilmu zina ayay gashay oo yacni nin ayay u tagtay, isku tageen asigoo markaa uusan qabin, kadibna uur ayay u qaaday oo ilmo xaaraan ayay qaaday. Kadib nabiga u timid sala Allahu calayhi wasalam, arrinka ayay nabiga u sheegtay ayadoo doonaysa in xadkii laga oofiyo. Bal ka waran, yacni dembi weynay ku dhacday, laakiin iimaanka qalbigeeda ku jiro ayaa u diiday inay waxaan ay qariso dembigan ay gashay.
ما الدافع الرئيس الذي غيب عنها كل تلك الاعتبارات وأبقى في داخلها فقط الله والدار الآخرة.
Waa maxay waxyaalaha gabadhaas ka qariyey cibaaraadka iyo waxyaalaha bulshada ay u arkayeen, yacni ceebtay u arkayeen in wixii ay sameeyey ay sheegaan, waxa ka qariyey ee Allah iyo daarta aakhiro keliya u muujiyey maxaa waaye?
سبحان الله، الإنسان أحيانا قد يجد ألما في داخله في أول ساعات معصيته، لكن المرأة الغامدية الألم هذا ولود ولود في فؤادها، يتجدد يتجدد في كل سنياتها التي قضتها بعد أن أصابت تلك الخطيئة. تخيل، رجعت للنبي عليه الصلاة والسلام فقال لها النبي عليه الصلاة والسلام: ارجعي حتى تضعي لين تولدين.
Dadka qaar markay dembi iyo xumaan sameeyaan markaasba waxay helayaan xanuun ayay dareemayaan, yacni qalbiga ay xanuun ka dareemayaan. Gabadhan marka wuxuu yidhi ayada yacni muddadii waxaas ay kasoo wareegatay dhan gudaha ayay ka gubanaysay, yacni qalbiga iyo gudaha ayay ka gubanaysay. Kadib nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam markii u timid, orod ilaa aad soo dhigaysid, yacni markaad soo dhashid kadib iyo imow ayuu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam.
9 أشهر وفؤادها يحترق من الداخل إذا تذكرت تلك الخطيئة والمعصية.
9 bilood ayay maqneed, sagaalkaas bilood oo markii dembiga ay soo xasuusatana gudaha ay ka gubanaysay.
9 أشهر وقلبها يتقطع ألما كلما تذكرت تلك المعصية، وأصبحت في حياء من الله جل وعلا حينما استحضرت مقام ربها العظيم سبحانه وتعالى، لا إله إلا هو.
9 bilood oo uu qalbigeeda kala go'ayay markii ay soo xasuusato dembigii iyo dunuubtii ay samaysay ay ku jirtay. Markay soo xasuusato rabbigii weynaa ee maqaamka sare lahaa ay ku caasisay, yacni aad ay u ololeysay, qalbiga gudaha ayay ka gubanaysay inay ka xishoon weysay rabbigii weynaa ee samaawaadka aradiinta iska lahaa. Yacni iimaanka qalbigeeda ku jiro ayaa yacni gubaya oo yacni aad ayay aga murugeysanta waxa ay dembigii iyo dunuubtii iyo xumaanta ay samaysay.
فلما جاءت للنبي عليه الصلاة والسلام بعد أن وضعت قال: ارجع حتى تفطميه. ولدها بين يديها ويلقم ثديها، ما نسيت تلك المعصية وما غاب عن بالها تلك الخطيئة، ما زال فؤادها ينضج ألما إذا تذكرت تلك السيئة التي يوم من الأيام تلبست بها، حتى جاءت للنبي عليه الصلاة والسلام بعد أن انتهت من فطامه.
Markii ay dhashay kadib ayay nabiga u timid sala Allahu calayhi wasalam. Yacni wuxuu yidhi cunugeedii ayaa hor yaalla oo markaa ay dhashay, yacni cunugii uma muuqda, waxaa u muuqda keliya dembigii iyo dunuubtii weynaa ay samaysay. Yacni qalbigeeda ma uusan ka zuulin inuu gogo'ayo, inuu gariirayo, inuu yacni xusan iyo murug badan uu dareemayo maadaama dembi weyn ay gashay. Nabiga u timid kadib sala Allahu calayhi wasalam.
نسيت ولدها وجنينها وقطعة منها، وما تذكرت إلا الله والدار الآخرة، ما خافت الموت ولا ترهبت أن تفارق الحياة إذا تذكرت مقام ربها والحياء منه جل وعلا.
Waxay ilowday wiilkeedii, waxay ilowday qeyb jirkeeda ka mid ahaa. Yacni waxay soo xasuusanaysa oo keliya Allah iyo daarta aakhiro iyo dembigii weynaa ay gashay iyo cabsi ay ka qabtay inay sidaas yacni geeridii ugu timaado iyadoo xumaan tahay wixii yacni toobadii iyo xadkii aanan laga oofin.
حتى قام النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم عليها الحد. سبحان الله العظيم.
Ilaa nabigii sala Allahu calayhi wasalam xadkii markaa uu ka oofiyey. Qisaska qaarna waxay sheegaan, riwaayaadka qaar waxay tilmaamaan inuu nabiga dhahay sal alay wasalam, orod wiilkan celi, soo nuuji, waxaana ii keentaa asigoo yacni 2 sano jira, markuu yacni xoogaa soo yara koro. Markaasaa waxaa leedahay nabiga u keentay sal alay wasalam asigoo xabad muufa ah ama cad muufa gacanta ku haysto oo marka ay ka wada ugu weynayd waa kada. Kadib nabiga sal alay wasalam xadkii sharciga ahaa ayuu rasuulka ka oofiyey sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran kabiira. Yacni toobad waxay toobad keentay inaba caadiheen, laakiin intay nooleed qalbigeeda ayaa gubayay dembigaas iyo dunuubta ay samaysay.
وأنت تواقع المعصية الله يزيدك نعمة ويوصل إليك آلاء. الهواء الذي تتنفسه حينما تواقع الخطيئة من أين جاءك؟ جوارحك التي تحركت في معصية الله من الذي حركها؟
Adiga adoo Ilaahay ku caasinaya ayuu haddana Ilaahay nicmadiisa kuu siyaadinayo, nicmadiisa kuu deynayaa jala jalaaluhu. Bal markaad Ilaahay caasinaysaa taa hawadii oksijiinkii wuxuu Ilaahay kaama goosanaa. Bal Ilaahay markaad caasinaysa, bal fiiri jawaarixdan iyo jirkan aad haysato Ilaahay ku caasinaysa, yaa ku sii? Ilaah ku sii jala wacala.
يدك التي كانت تباشر السيئة من الذي قدمها وأخرها ورفعها ونزلها؟ من؟ بل أعظم من ذلك كله، من الذي سترك وأنت في معصية الله؟ من؟
Gacantan aad dhaqaajinaysid oo marna kor u qaadaysid, marna hoos u dhaqaajinaysid, mar aad dhaqaajinaysid dembiga ku samaynaysid, yaa ku sii? Allah ku sii. Bal yaa ku asturay? Yacni oo ku asturaya marka adoo dembiga xumaanta sameynayo haddana aanu ku fadeexadeynayn, yaa ku sii gacantaas? Ilaaha ku sii.
Yacni jirkaas yaa ku siiyey? Ilaah ku siiyey. Kan ku dhowraayo, ku ilaalinayo oo ku asturahayana waa Allah subxaana watacaala, laakiin kama xishoonayso, waa ku caasinaysaa.
أليس الله قادر أن يرسل لك ما يفضحك ويجعلك حديث الناس؟ من الذي سترك وكفاك ذلك؟ من؟ أليس الله جل وعلا؟
Allah miyuusan awoodin inuu kuu soo diro mid ku fadeexeeyo oo ku ceebeeyo? Yacni shay ku ceebeeyo inuu kuu soo diro oo ka dhigay miday dadka ay kugu sheekaystaan, Ilaahay miyuusan awoodin? Waa awoodaa, wuu awoodaa Allah tabaaraka watacaala, laakiin haddana maxaadan aga xishoonin?
يا أخي، كلما تذكرت نعم الله جل وعلا كسى قلبك تلك الكسرة التي تجدها والشعور الذي يعني يفوح من صدرك إذا تذكرت كيف تصلك وتبلغك تلك النعم من ربك جل وعلا، وأنت ما زلت تمشي في خطيئة الله، والله يسترك ويزيدك فضلا وسترا وعافية.
Mar walbo aad soo xasuusato nicmooyinka Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala, qalbigaaga hoos ayuu daadegaya, yacni shucuurtaada iyo dareenkaaga ayaa isbedelayo. Yacni markaad si iimaan leh aad u fiiriso waayo waxa Ilaahay uu kuu galaday subxaana watacaala. Bal markaa isfiiri, Ilaahay adoo waxaasoo nicmo uu ku siiyey, haddana Ilaahay inaa ku caasisid. Ilaahay indhihi ku siiyey free kugu siiyey, dhegaha free kugu siiyey, caafimaadka free kugu siiyey, quruxda aan leedahay free kugu siiyey, dhalinyarnimada free kugu siiyey. Allahu akbar. Wax allaala waxaad milkinayso Ilaahay uu ku siiyey, yacni free kugu siiyo, wax lacaga aanan kugu ahayn, bal haddana Ilaahay caafimaad kugu daray, kulaha ku dhahay aniga igu soo caabud, hadda igu soo caabudid yacni jannaan kugu siinaya. Bal ka war hadda inaa Ilaahay ku caasisid oo Ilaahay ka xishoon weysid. Bal Ilaahay annagoo caasinayno ayuu haddana Ilaahay na asturayaa biraxmatihi waaye.
فدعاك ذلك أن تتوب وأن تؤوب علك أن تفوز بنعم العبد إنه أواب.
Sidaa ay tahay haddana Allah wuxuu kugu yeeraya toobadiisa inaad u toobad keentid, lacalaka laga yaabo inaad ku guuleysato nicmooyinka Ilaahay uu diyaariy subxana watacaala. Yacni naxariistiisay ka mid tahay jalla wacala. Sidaa daraaddeed dhammaantiin Allah nagu arsaaqo xiyaa min Allah, xayaa min Allah, inaan noqono kuwa Allah ka xishoodo. Sidaa ay tahay haddana wuxuu kugu yeerayaa toobadiisa, waxaa laga yaaba lacala marka inaad u toobad keento naxariistiisa iyo nicmadiisa iyo jannadiisa aad ku guuleysato oo ku liibaantid. Ilaahay naxariistiisa ayay ka mid tahay annagoo Ilaahay caasinayno Ilaahay inuuna asturaayo. Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddii ayay ka mid tahay annagoo Ilaahay caasinayno haddana Ilaahay nicmadiisa inuu noo ziyaadinayo tabaaraka watacaala. Muuqaalka hala garay, hal share garay, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Laga yaabo qof aad gaarsiisay in Allah subxaana watacaala noloshiisa uu ku bedelo. Channelkan ha lagu soo biiro, like ha la saaro, laga yaabaa like-ta meel dheer ee muuqaalka gaarsiisaa, dad badanaa laga yaaba muuqaalka inay fiirsadaan ay ka faa'iidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.